Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel walbo daafaha caalamka naga daawanaysaan. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeenii Qurba Joogta oo alaaba idinkaga yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oon idinla socodsiiya aniga waa Marin Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaa inoogu marti ah gabar da'yar oo Soomaaliyeed kana mid ah qurba joogta, oo runtii markii la yiraahdo qurba joog, iyadu qurba joogta qurbaha joogtay kuna dhalata ah, laakiin caawa nooga sheekay doonta nolosheeda iyo waxbarashadeeda halkan iyo sida ay tahay waxbarashadu wadankan Ingiriiska aynu ku noolnahay, oo magaceeda la yiraahdo Bahja Saciid. Bahja, habaryar, kusoo dhawow SNTV.
Soo dhawahay. Thank you for inviting me.
You welcome. And daawadayaal, Bahja waa gabar ku dhalatay wadamadan qurbada, sidaan horeba idinkuugu sheegay. Af Soomaaligeeda wuu fiican yahay, laakiin haddana waa dareemi kartiin qof ku dhashay qurbaha oo Soomaaliya aan ku dhalanin, haddana maanta halkaan usoo fadhiisatay inay ku hadasho af Soomaali. Bahja, adigana waxaan kaa caawi doonaa af Soomaaliga, adigana waxaa iga caawi doontaa Englishka.
Englishka. Haye.
Marka waa kala bedelanaynaa maanta aniga adiga.
Haye.
Waa qofkii badiya labadeena hadda.
Haye.
Bahja, xageed ku dhalatay adiga?
France baa ku dhalay.
Waa ku dhalatay.
Kabacdi marka 10 sano ahay waxaa soo guray to London.
London aa soo degtay.
And then London schoolkeygii, secondary school.
Waxbarashadaadii halkaana ka bilowday?
waxbarashadeydii London baa ka bilaabay, kabacdi jaamacadda iyo masterkeygii waxaa ka sameeyay Englandka.
England aa ka samaysay. Okay, markaad halkaan timaaday adoo France ku dhashay, waxaan malaynayaa af Faransiis inaad ku hadlaysa.
Ha, English wada ma ogeen.
English ma jirin.
Ha, macala Soomaaligii ma ogeen.
Af Soomaali xataa ma jirin.
Faransiis bes ba ogaa.
Faransiis baa ku hadlaysa.
Ha.
Halkaan markaad timid haddana waad inaad iska rogtood af Soomaaligii, bahalkii af English aad baratid.
Ha.
Imisay kugu qaatan inaad English barato?
So year six bas imaaday London.
Sanadkii lixaad markaad iskuulka
Ha, sanadkii lixaad, 10 sano ba ahaa. By 11 birthday, 11 sano English waa baray. Englishka easy waaye.
English waa barato.
Ha.
Markaas wuu ku fududaadaba, hal sano waa ku baratay Englishka.
Ha, because Faransiiska difficult waaye. Haddii hal luuqad oo European haysto, easy waaye inuu luuqada kaleeto marka yartahay as well easy waaye because 10 sano bes ba ahaa.
Waa adag yahay. Okay, so markaad halkaan imaatay hal sano ka bacdi waxaad ku hadlaysaa luuqadda Ingiriiska.
Ha.
Dugsi sare dugsigii sare ayaad aaday.
Ha, before dugsiga sare baa baray.
Aad baratay.
Sanadka u dambeeya oo dugsiga hoose baa
Dugsigaad ku baratay dugsiga sare. Marka adoo waxaad tagtay English taqaanid.
Ha.
Then Englishka halkaasaad kasii baratay, dugsigaad waxbarashada dugsiga sare halkaasaad kasii wadatay, waad dhamaysay.
Ha.
Markaad dhamaysay haddana maxaad samaysay? A level?
A level, GCSE ga marka damay, kabacdi A level ka basmay 2 sano, kabacdi 3 sano oo jaamacada.
GCSE Okay, markaad intaasoo dhan samaysay, Bahjo, dhalinyarta badan sida nagala aaminsan yahay markaanu nahay qurbo joog, waxaa la aaminsan yahay in ay dhalinyartu ay isla markiiba ay waxbarashada markay ama dugsi sare gaaraan ay iska daayaan. Adiga yaa kugu dhiirigeliyay? Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad jaamacad aado?
Anigaba familkayga u weyn, aniga curada baayahay. Aabay hooyo bay i push garay i caawiyay inuu universityga galo.
Inaad university gashid.
Because without haddii university ma haysto, wadankaas shaqo meel ma la tusiinayo.
Ma lagu siinayo,
Haddii A level at least haddii A level ma haysto, meel shaqo ma heliso.
Shaqo ma helaysid. Marka danta waxay kugu qasbaysaa inaad isriixido oo jaamacad tagtaa.
Ha, inuu A level ka sameysto, kabacdi jaamacad aato.
Ayse aada sameysaa. Daawadayaal, Bahjo waxay noo sheegtay inay jaamacadda iyo A levelkii iyo everything waalidkeeda kusoo dhiirigeliyeen, kheyr Allah siiyo waalidiintiisa oo koriyey. Jaamacaddee kasoo baxda?
Queen Mary ba horeta aaday oo London. Kabacdi marka Queen Mary ka dameeyey waxa aaday Leicester University for masterkeygii. Waxaa rabay inuu research in molecular genetics research ku sameeyo Ha.
Cilmi baarid inaad samayso.
Kabacdi research shaqo badan waa shaqo wuu yaalaa, 3 sano kaleeto waaye oo jaamacad. Ma rabin inuu aado haddana jaamacadda.
Inaad aado ma rabin, Way 3da sano way kula badatay.
Ha, so waa tuition ba sameyn jiray caruuraha oo iga yar.
Oo marka jaamacadda joogay, so teachingka ba jeclaaday. So waxa Oxford Uni, waxa Oxford University waxaa ka sameeyey PGCE, waxa way teacher trainingka.
Oxford University. Oxford University haddaan qaldaneyn waa jaamacadaha ugu sarreeya wadanka Ingiriiska, maasha Allah.
Ha.
And second miya mise waa?
Ma ogi, second isaga iyo Cambridge way isbedelaan.
Way isbedelaan, haa. Waa labada jaamacadood oo ugu sarreysa Ingiriiska mid kamid a ayay waxay kasoo sameysay inay macalimad noqoto. Haye, ka bacdina?
So marka PGCE dhameeyey, London buu usoo noqday.
London aad kusoo noqotay familkii.
School oo North London baa shaqo ka bilaabay. Haddana iskuulka weli wala jooga.
Okay, waxbarashadaadii oo marka intaasoo shaqo ah iyo intaasoo howla iyo waalidaantaadii Allah xifdiye ay kusoo geliyeen, ma ku shaqaysaa hadda?
Ha, science teacher baa yahay, so science degree geyga baa isticmaal inuu science teacher ku noqdo.
Macalimada sayniska tahay dadka bartaa.
Because macalimad marka macalimada trainingka bilaabayso, inuu degreega oo subject ka rabto inuu macalimad ka noqoto inuu sameysto waaye.
Oo aad markaas aad dhinac hal dhinac la baxdo.
Ha.
Marka adiga waxaad la baxday dhinaca science.
Science-ka, ha.
Aad qaadatay.
For example, haddii rabto inuu noqoto English teacher, English degree inuu before jaamacadda ku sameysto buu ahaa. Aniga science degree baa sameeyey, so science teacher baa rabay inuu noqdo.
Marka saddexda subjectood science-ka, saddexda qaybood ba ma bartaa mise qayb ka mid ah ayaad bartaa?
Maya, ilaa caruuraha oo from oo year 7 ilaa GCSE-ga, biology, chemistry, physics-ka buu baraa. A levelka waxuu baraa biologyga oo chemistryga.
Okay, ayaad bartaa.
Ha.
Okay, marka saddexda qaybood ee uu ka kooban yahay sayniska saddexdaba waad ka barkaraysaa.
Ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bahja, dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan wadankan Ingiriiska haddaynu niraahno ku noolnahay, waxay yiraahdaan waxbarashada way adag tahay in heer sare laga gaaro. Marka waa hard ayay yiraahdeen, waxbarashadu waa wax adag. Marka badanaa inkastoo ay dad dadaalo, dhalinyaro badan oo maasha Allah Ilaahay xifdiye ay sanadahan dambe soo bateen, especially haddaan iraahdo gabdhaha, maasha Allah, Way badan yihiin waxbarashada ee qaybo fiican ka gaaray.
Ha.
Ma isdhihi kartaa inay waxbarashada wadankan ay adag tahay oo ay jirto cunsuriyad iyo waxyaaba midabta koor ah ama diiniyan la isku riixo oo dadka dhalinyarta ah ka deji kara inay wax bartaan ma jiraan? Ileen jaamacadda ugu sarreysa Ingiriiska ayaa tagtay, maasha Allah, waad ogtaa wax badan.
Ha, so hadeer ciyaalaha Soomaalida, marka aniga Queen Mary aadi jiray, dad badan Soomaali ma joognin. Hadeer haddii aragto university kasta, caruur, young people Somali badan oo university hadeer soo imaadeen.
Joogaan. Sidii hore maaha.
Way joogaan, Sidii hore ma aha. Kuwa badan ba Somali societies in most university buu jeeta, so hadeer wax badan wax fiican bay sameeyeen. Kuwa ka yar hadda harder waaye. Education systemka way bedeleen, systemka ku ciyaareen governmentka.
Waan dareemi karaa, waa ku imaan doonaa kaas, laakiin jidkaas ay leeyihiin dhalinyarta wuu adag yahay oo waxaa jira midabta koor, like cunsuriyad baa jirto.
Ha.
Ma jiraa oo ma la kulantay adigu weli waxbarashadaada?
Ha, haddii Haddii aragto iskuulaha oo majority kuwa oo ciyaalaha oo multiculturalka oo London haddii aragto Ha.
ciyaalka oo meelaha kala kala bedelan ka yimaada, wadamada kala bedelan.
Iskuulaha waxaa iskuulaha oo lacag badan ma helaan. Waxa waaye iskuulaha oo difficult oo maclimadaha majority way soo imaadaan, way baxaan, way soo imaadaan, way baxaan.
Maclimada la bedelaa because iskuulka Lacag badan ma haysto.
Ha, mar kasta. Also iskuulka macalinka wuxuu haddii lacag badan ma heli karto, meel kaleeto bas ka aadi kartaa. So ciyaalaha oo especially areada oo council estateska iyo areada oo economicska low waaye.
Dhaqaalahoodu yar yahay.
Ha, Dhaqaalahoodu yar yahay, educationka usually high ma aha ee ciyaalaha systemka.
Waxbarashadoodu waa way hooseysaa.
Also systemka waxaa lagu design garay sida inuu qof oo lacag badan helo oo cadaan inuu ku guuleystaan waaye. Difficult waaye systemka oo Englishka. But
Laakiin ma cad yahay oo ma waxa qoran oo ku hor imaanaya mise it's just like waa
waa systematic, waxa waaye Wuu qarsan yahay, malitu sheegayo ba wuu qarsan yahay.
Wuu qarsan yahay. Ma lagu sheegayo.
Waa dareem ciyaalaha way dareemi karaan. But at the same time ciyaalaha inuu fahmaan qof kasta way soo mareen.
Ciyaalku inay fahmaan oo ay dareemaan meesha waxa ka jiro.
Ha, but also inuu ogaadaan ha difficult waaye, but inuu aniga waa soo maray, dad badan oo ciyaalo badan oo university oo Soomaalida kulli way soo mareen, so iyaguna as well way soo mari karaan.
Way mari karaan, way baasi karaan hadday maaragtay waxbarashadooda iyo caqligooda isticmaalaan.
Ha, haddii wixii oo hadeer temptation badan baa jira, especially wiilasha. Gabdhaha usually better bay yihiin, but especially young
Gabdhaha wiilasha way ka yara dhib yar yihiin.
Especially young wiilasha oo younger, waxay rabaan lacag badan, quickly bay rabaan. But ma jiro free money, ma jiro inuu shaqaysto waaye.
Wax free ma jiro.
So longer waaye inuu university aato, inuu education waqti badan qaas, but at the end waxa wax fiican waay career marka haysto.
Waqti badan ay qaadanaysaa.
That means jobkaad weligaad wahaynaysaa.
Haddaad wax barato, waxaad helaysaa shaqo oo waqti badan soconaysa.
Opportunity badan ba helaysaa. So iyagu inuu ka fikiraan waay opportunityga badan inuu u push garayaan waay.
Oo ay u dadaalaan inay si ay u gaaraan. Marka waxaa leedahay wiilasha waxaa jiro jidad kaleeto oo ay mari karaan inay lacagtaas oo easyga ah soo helaan, which aan good ahayn.
Ha, inuu ka fikiraan waa lacagta easyga dembi horeetuu tudacaya, and also easy ma aha, difficult, markaas oo wax ka cabsanaysaa.
Ha, waa
Been baa sheegaysaa. But iskuulka marmar ciyaalaha waxay sheegnaa iskuulka aniga way necab yihiin, macalimiinta way necab yihiin, qofkas way necab yihiin. Waa iskuul waay, qofna ma jeclo. Jacayl ma ku aadinin iskuulka.
Iskuulka jacayl waxbaa loo tegay.
Education bes. Haddii educationkaad haysto, exaamahaad pass garayso, wax fiican haysto, universityga aad oo haddii universityga ma aadayso, apprenticeshipka aad, shaqada adiga rabto samaysto, samee. That's all. Iskuulka 5 sano waaye. Sanadka u dambeeya waxa waaye GCSE-ga ba important, kabacdi A levelka ba important. So wax kaleeto inuu iska iloobaan waaye.
Just ay maskaxdooda geliyaan inay ka baasaan jidkaas oo ay halkaas maraan, aysan fiirin maxaa la yirahdaa jidadka kaleeto oo xun. Adiga hadda iskuul ayaad macalimad ka tahay, dugsi sare ayaad dad ayaad wax bartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dugsigaa sare ayaad wax ka barto ku yaala magaalada London, caruur Soomaaliyeed ma bartaa wax?
Ha, caruur Soomaali badan iskuulkii way joogaan. Caruur fiican waaye. For example, anigu waxaa teach kara set one. Waxaa jira kuwa badan oo Soomaaliyan set one. Maskax.
Marka set one marka la leeyahay, daawadayaal, wadankan wuxuu leeyahay iyadoo ciyaalkii ay hal galaas isla galaan oo ay hal meel wax iskala bartaan oo hal macalin wax u kala baro, ayaa waxay sameeyaan dabaqad, group one, group two iyo group three iyo four, say u kala hooseeyaan waxbarashadooda u kala hooseyso, ayagoo same galaas haddana hal galaas keliya fadhiyo, hal macalimadna ay laga yaabo inay marmar ay teach garayso. Laakiin haddana systemkii ay hadda gabadha yartaa ka dhawaajiso ah si yaroo duugan oon la fahmaynin.
So hadda systemka oo English, different school, different systems baxayaan. Some schools, especially at GCSE, ciyaalaha different sets. So kan koowaad usually waxaa kan caruuraha u higher setska.
Kan ugu koreeyo.
Kan u koreeya ee kan shanaad oo lixaad waa kan u dambeeya.
Ilaa meeqa siday leeyihiin horta?
Depends iskuulaha. So marmar waxa way shan oo lix oo inta ciyaal jira. Set wax xun ma aha, as in haddii ciyaalka kor u yahay, wuxuu fiican inuu ciyaalaha kaleeto oo high yihiin inuu la ku push karayo. Haddii ciyaalka caawin badan u baahan yahay, lower setka baa la geliyaa sida caawinta badan u helaan. So saas kulli inuu kulli gradeka iyagu rabaan oo ku shaqeyn karaan inuu loo ku push karayo.
Ha, laakiin markii la yiraahdo canugii asigoo ah kaba soo qaadba GCSE diyaarinaya, la yiraahdo set three ayaa tahay, ma sameyn karaa higher level than level ma sameyn karaa high paper, ma sameyn karaa, mise wuxuu sameeyaa lower paper uu sameynaa, foundation muu sameynaa, muxuu sameynaa marka?
Hadeer depends oo iskuulka, different school, different system bahayaan, but higher iyo foundationka, higherka waxay heli karaan, so new GCSE ka waxay heli karaan grade 4 ilaa grade 9 higher paper. Grade foundation paperka ilaa grade 5 bay heli karaan. Grade 5ka waa sida B. So haddii, for example, aniga hadeer marka iskuulka joogay historyga saas ma jeclan.
Markaa iskuulka adi dhiganaysa.
Ha, history saas ma waa jeclaa, but interested ma ahan. So haddii history foundationka sameyn lahaa oo la sheegi lahaa B ba heli kartaa, Kaas ba iska sameyn lahaa because B bes buu baahan yahay. But haddii science-ka rabo inuu sameeyo, science-ka higher inuu sameeyo because A levelka science baa rabo inuu sameeyo. Markasta ciyaalaha wuxuu fiican
Marka A level haddii aad hadaad GCSE aad ku sameyso foundation, the grade you can get is C.
B hadeer ha.
Awal C oo ahaan jiray.
Hadeer C bu hadeer B 5 waxa waye B oo isku midkaas B waay.
B-gaas marka isa pass.
A pass waaye, but A levelka
Waad ku baasaysaa imtixaankaas.
But A levelka maybe ma sameyn karto because A levelka haddii science sameysto, GCSE-ga difficult waaye, A levelka even harder waaye. Haddii GCSE-ga 5 bes ka heli karta, then A levelka science-ka difficult harder buu noqonayaa. So that means usually most schools waxay sheegaan 6 barabnaan for GCSE-ga, kabacdi A levelka ba sameyn kartaa.
So Six muxuu yahay marka hadda waxa ay bedeleen?
Six Six waa isku midkii as A. A high B, low A buu isku midka yahay.
Waa confusing.
Ha, confusing waaye iyagunba Iyagunba numberaha
Ma la fahmi karo. Isku qasay wixii.
Isku qasan. So but waxaa rabay dadka fahmaan waxay five wax sida pass, so four pass ba laku heli karaa, but wuxuu fiican in ciyaalaha helaan average of five buu fiican.
Si ay ku helaan inay A level
Opportunity badan ku helaan ha. Haddii average of five ba heli karaan ee kabacdi six subjectka rabano A level ku sameeyaan, six ha helaan. Advice-kii kaas waay.
Okay, maasha Allah. Caruurta Soomaalida ee high schoolka aad wax barto oo hadda wax bartaan ood aragto, Soomaalida waxaa naga dhaadhacsan ama macalimiintu ay dadka ka dhaadhiciyaan la yiraahdaa isbedelka dhacay oo GCSE la bedelay wax badan ayay ciyaalka problem u keentaa, oo ah macalimiintu inay yidhahdeen GCSE way adag tahay, GCSE way adag tahay, GCSE way adag tahay. Ilmihiina everyday ay maqlaan GCSE way adag tahay, then maskaxdooda ay u sheegaan GCSE waa adag tahay, ma samayn kartid. Arrintaas ma jirtaa iskuulaadka?
Aniga haddeer ciyaalahaygii oo year 11ka wuu sheega GCSE-ga hard waaye.
Macalimadda u tahay.
Easy ma aha. Waxaa jira kuwa oo smart, waxay umaleynayaan revision badan ma baahan sameeyo, waa iska aadi kara examka. Ma aha. GCSE-ga hard waaye. The new GCSE hard waaye. Ma aha sida GCSE-ga aniga maray iyo GCSE-ga iyagu marayaan Different waaye.
Iyo hadda maanta yaalla.
Inuu kaas iyagun horeeto fahmaan. Waxaa jira kuwa oo walaalahood ka weyn bahayaan oo walaalkayga wuu sameey, aniga waa sameyn karaa, but wixii walaalkad baray iyo wixii adiga bartay Different waaye.
Oo soo bartay. Wixii walaalkaa soo bartay iyo wax aad maanta baranaysid Waa wax kala bedelan.
Different waaye. Ha, iyagun difficult harder waaye, but impossible ma aha.
Waa wax la baran
Waa la sameyn karaa. High grades waa heli karaan, but hard work inuu sameeyaan waaye.
Oy aada u dadaalaan.
Ha, Inuu every day inuu revision plan nu sameeyaan waaye, inuu subjectkaha oo dhan wixii oo
Oo waxbarashadiisa dhan oo ku salaysan.
Timetable nu sameeyaan waaye. Mobilekood waalidkood inuu siiyaan waaye, gameaha inuu iska stop garayaan waaye. Maalinta oo so macalimadooda u weydiiyaan waaye, which for example in science keeba ku liidada, keeba improvement ka sameyn karaa.
Kee subject qaybta uu ku liita cunuga inay macalimiinta weydiiyaan si loo U caawiyaan.
U caawiyaan. Haddii caawin, haddii questions hayaan, macalimadooda u aadaan. Ciyaalahayga iskuulkayga markasta around mock exam, "Miss, kaas ma fahmi karo, ii sheeg," oo kaas ma fahmo, miyay caawin kartaa, oo keeba revise karaya, questionahaas sidan bay weydiiyaan. So
Ciyaalka Soomaalida ma weydiiyaan. Ciyaalka Soomaalida waxa la dhahaa way xishood badan yihiin, su-aalaha ma weydiiyaan ama confidence fiican ma haystaan, kalsooni badan ma haystaan ay macalimiinta wax ku weydiiyaan. Adi macalimad Soomaaliya tahay, ma kugu dhiiradaan oo ma ku weydiiyaan?
Ha, ciyaalahayga iskuulkeenin ma cabsadaan inuu question to weydiiyaan. Way weydiiyaan after school revision session yaa haysta, macalimadood kaleeto maalintaas ma soo imaani karaa. Very driven, as in driven bay yihiin.
Way rabaan inay wax bartaan.
Ha, like for example, aniga ma ahayn ciyaal oo macalimadii ma la hadli jirin, mu aadi jirin.
Markaa yareed.
Ha, hal macalin bes baa English teacherkaygii because English baa rabay inuu kor u geeyo.
Oo English fiican ka barato.
Ha, so Extra work buu siin jiray iyo extra homework buu siin jiray. Ciyaalaha saas ma sameeyaan waay.
Aad iyo aad. Ciyaalka waalidiinta Soomaaliyeed markay ku arkaan adoo gabar Soomaaliyeed oo macalimad ah, siday kuu qaabilaan, ay kula dhaqmaan? Ma inay ku dareemayaan qof ayaga kamida tahay, mise waxaa la dhahaa Soomaalidu markay qof Soomaaliya kala arkaan bay xoog u leeyihiin oo ku adkaadaan oo su-aalo adag weydiiyaan?
Maya.
Sidee kula dhaqmaan adi?
Comfortable bay ku yihiin. Waxay jecel Wax dib ma jiro, comfortable bay yihiin.
Wax dhiba ma jiraan?
Marmar waxay jecel yihiin inuu aniga af Soomaali wixii iyagun oo macalimada kaleeto warban unu sheegaan, af Soomaaliga bay igu sheegaan, aniga af Soomaaliga waa fahmi karaa, so Englishka macalimada kaleeto wuu ku sheegi karaa. Also Ha, marmar marka time hayo turjumaan wuu sameeya, but at the same time waxay jecel yihiin inuu ujeedaan haddii macalimad Soomaali jiro, that means ciyaalka way fiicnaani karaan oo good example bay hayaan.
Marka uu turjumaan baa u tahay? Ah, inay ku daysadaan macalimada Soomaalida oo yidhaahdeen macalimad Soomaaliya ay joogto.
Ha, but very very comfortable bay yihiin iyo very nice bay yihiin.
Waa wax dhiba kalama kulantid?
Maya.
Maasha Allah. Bahaja, hadda wadankan ayaad degan tahay, wax ka baratay, macalimad baad ka tahay, maasha Allah. Marne ma ku fikirtay inaad Soomaaliya tagto, mase tagtay?
Weligii ma aadin Soomaaliya. Waa ka fikiri jiray marmar because education, haddii rab inuu education systemka baro, maybe inuu education sidee la fix karo in education system in Somalia oo sidee aniga improvement oo caawin u siin karo. But hadda weli third yearkaygii best of teaching waaye.
Okay, so sanadkii saddexaad.
Ha, sanadkayga saddexaad waaye. Waxaa rabin horeeto careerga in the UK inuu progress garay horeeto.
Wax shaqadaada iyo waxa qabatid aad si fiican usoo saarto.
Ee kabacdi later on in the future, ha.
Inaad Soomaaliya aado.
Ha.
Soomaaliya haddaa tagta, kaba soo qaad macalimad inaad noqotod, macalinimo ku shaqaysatid rabtaa?
Macalimad as well as inuu systemka kala caawiyo.
Oo sida systemka wax lagu baro.
Ha, inuu education systemka kala caawiyo.
Okay. Iskuulaadkiina hadda inta wada iskuulaadka Ingiriiska ku yaala wadankan Ingiriiska, ciyaalo badan oo adiga maasha Allah adu ma aadanba tegin wadankii intaad ku dhalatay, ciyaalo Soomaali badanaa dhigto sida aad ka dhawaajisay, adinkii oo macalimiin Soomaaliyeeda joogtaan, ma la ogol yahay oo macquul ma tahay afka Soomaaliga in lagu dhigo wadankan oo waxbarashada systemka wadankan lagu daro?
As in inuu Curriculumka Soomaaliya lagu geliyo.
Curriculumka ka mid noqdo. Lagu daro, ha.
Waa iskuulkeeni waxay raadinayeen language caruuraha sida extra GCSE lagu siiyo languageka. Ma jirin GCSE language in Somali. Haddii probably wuu fiicnaani lahaa haddii oo for example waxaa jira GCSE in Greek, Turkish, Urdu, any languages GCSE waa jira.
Waa jiraan.
Even Ha, iyo Farsi iyo Arabic waa jira. Haddii jiray GCSE oo Somali language oo ciyaaraha loo bari loo La baro, then extra GCSE wuu noqon karaa, positive wuu noqon lahaa.
La baro. Wax fiican oo noqon lahaa.
Ha.
Ma isleedahay marka in ciyaalka Soomaalida ay comfortable ku dareemi doonaan oo ay u dareemi doonaan inuu luuqad ayaga ay leeyihiin oo u gooni tahay ay tahay oo ay bara doonaan haddii lacala lagu soo daro systemka wadanka?
But also hadeer, for example, aniga hadeer Soomaaligaygii saas ma fiicno. Kuwa iga yarba ka xun. So maybe haddii jiray
Adi kaasii yar waa kaasii darnaanayaan haddii aan la helin af Soomaali.
Ha, so Haddii Somali GCSE haddii jiro oo in the future, maybe ciyaalaha af Soomaaligood better buu noqon karaa, luuqadooda bari karaan.
Aad iyo aad.
Ha.
Way bara karaan, waa sax. Daawadayaal, Bahja oo maanta isku dayday si sharaf badan oo qurux badanna af Soomaaliga inay ugu hadasho iyadoon weligeed Soomaaliya tegin oo meel Soomaaliya kamid ah aan tegin, haddana af Soomaaliga weli ku hadlaysa, gabar yar oo da'yar ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waxna ku barata wadankan, waxna barto, macalimad ah. Taas waxay ku tusaysaa haddaynu nahay qurba joog inaanan wax xun kaliya nagala soo warin oon leenahay dad wanaagsan, gabdho waxbartay, wiilal waxbartay, jaamiciyiin.
Kulli dad isku darsanoo maaragtay hadday meel tageen adduunka wax la qaybsaday inaanu nahay ayay tusaysaa. Waana waxaan ku faraxsanahay. Insha Allah tacaala wadankeenina waanu celi doonaa waxyaabaha inta aan ka baranay, siday Bahjo ka dhawaajisay inay ku maaragtahay ku haminayso in ay barto, iska daaya inay systemka Soomaaliya ay ku kordhiso sidii wax maaragtahay waxa wanaagsan oo wadamadan ka baranay inay wadankeeni u celiso. Aada iyo aad ayay ku mahadsan tahay Bahjo, iyadoo afkeeda maanta Soomaaliga ya waad iga guuleysata, laakiin aan dhihi karaa adoo weligaa Soomaaliya arkin inaad Soomaaliya saas uga hadasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan ku leeyahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee kula faca ama kaayeer ama maanta waxbarashada ku jirta ama aaminsan maxaa la yiraahdaa, hey, ma karaysid, you cannot do it, inaad wax barato wadankan, maxaa kula tali lahayd? What is advice you give it?
Advice-kayga waxa waaye difficult waaye, hard waaye, but life easy ma aha.
Marnaba noloshu ma sahlana marnaba mar kasta.
Waalidkaad, so hooyadaad iyo aabahaad Soomaali bay kasoo imaadeen, London bay soo imaadeen sida adiga futurekaad u caawiyaan.
Siday adig kuu caawiyaan ee wadankooda kasoo tageen ee wadan kaleet u yimaadeen hooyada aabaha.
Ha, so inuu just for lifekaad iyo futurekaad iyo hooyadaad iyo aabahaa sida kabacdi markii iyagun waayeel noqdaan noo caawisto, inuu perseverance, inuu push gareysto waaye, and inuu hard work. Kabacdi marka hard work ka dhamaysto easier waaye. So at the beginning hard waaye, but you have to work hard.
You have to work hard. Adduunku you have to work hard. Mar kasta waa inaad shaqo adag aad samaysaa si aad ku gaarto guusha iyo hamiga aad leedahay. Bahjo, af Soomaaliga waad ku tiri. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan inay fiirsadaan ardaydaadii, maxaa la yidhaahdaa, saaxiibadaadii, dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtahay ku fahmaysa adiga. Af English ku siida advice-kaas marka.
Advice in English. So if you're watching, school is hard. GCSEs are getting harder, A levels are harder, but you have to make a plan for where you see yourselves in about 5 years or 10 years' time, and then find a pathway to that plan. So ask your parents, ask your friends, ask your teachers to help you with that plan. Once you've got that goal and that plan, then work hard. Life will be hard. This country is getting harder. The economy is harder. The government doesn't know what they're doing. So you need to make sure that you know what you're doing. You know where to get help, and do it for yourself and for your parents who love you very much and want to see you succeed.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Wadankan Bahjo hadda waxbaad adigu kasoo baratay. Waxaan malaynaya waqtiga adiga aad jaamacadda baranaysay jaamacadda free ay ahayd, sax?
Maya.
Mise 3000 bay ahayd?
No, 3000 buu ahaa. After second year keygii kuwa kaleeto iga yar 9000 baa laga sameeyay. Ba aniga 3000 buu ahaa.
Markii hore wadankan sida systemkiisu uu ahay, waxbarashada qofka markuu dugsiga sare dhameeyo waxbarashada waxay aheeday free, jaamacadda free ay ahaan jirtay.
Before Before aniga buu ahaa.
Ha, jaamacadda free bay aheeday. Waxaa laga dhigay £3,000, then haddana way joogtay, waxaa laga dhigay £9,000. Hadda stepka ku xiga wuxuu noqon doonaa in haddaa lacag haysanin
University ma dhigi karto.
University ma aadaysid. Marka dadka dhalinyarta ah oo maaragta maanta opportunityga jaaniska haysta in ay wax ka bartaan, kuwaas maxaa dhihi lahayd? Because waxa soo socda ayagana waa la dareemi karaa, because maalinba step to step.
Inuu smart noqoto waaye, because haddeer even though university more expensive buu noqdo, waxaa jira apprenticeships iyo work training iyo university baa jira. So markaad adiga decide kartid job kee baa rabtaa, then waxaa sameyn kartaa which pathway is better. Apprenticeship miya aada? Apprenticeship university lacag badan ma aha, kaas baa isticmaali kartaa. Oo jobkaygii haddii medicine yahay, university, you have to go to university. But university marka apply garaynayso inuu decide garaysto after university maxaa sameynaya, because 3 years waxa way £27,000, lacag badan waaye for three years.
Lacag badan. Markaad 3 sano dhameyso waxaa lagu leeyahay 27,000 oo deyna lagu leeyahay.
Ha. Deynka Marka shaqada bilaabto kumani repayment baa sameynaysaa through your paycheck, but number one waxa waa in ogaato
Maalinta shaqo bilowda ayaa kugu bilaabanaysaa in aad
Ha. Marka 21,000 moogi haddii la bedelay, but when 21,000 marka haysto Ha, but then lacag waxyar ba ka jiraa from lacagta oo mushaarkaada.
waa adig qiyaas.
So inuu ciyaalaha ka fikiraan waay degreega iyagun doorayaan miya useful miya job ha Ma miya ku shaqeynaya, because £27,000 ciyaar ma aha.
Wax ku anfici doona miyaa? Waa lacag badan.
Ha.
Oo 27,000 baan marka lagu yiraahdo, thousand baan haddii yeerkii lagaa goosto markaad jaamacadda dhammaysto, 27 years you pay.
Minimumka waaye. Ha, not ha 20, within 25 years inuu pay garaysto waay.
Inaad pay garaysa lacagtaad wax ku barata waa inaad bixisaa oo dowladda u celisaa, sababtoo ah ayagaa ku siiyeen oo ku deymiyeen.
Ha.
Marka waa lacag badan.
Ha.
Marka apprenticeshipka sida u shaqeeyaa? Because Soomaali badan apprenticeship hadday maqlaan way qaracmayaan, wax fiican ma ahan, ma fahansaniin, ma wax fiican baa, sida u shaqeeyaa apprenticeship?
Aniga 100% wixii ma garanayo, but apprenticeships waxa waaye majority waxa waaye companies oo shaqo bixiyaan, ciyaalka young personka wuu qaadayaan, training buu siinayaan.
Waa markaad dhammayso.
GCSE-ga.
Ma GCSE-ga mise A levelka?
Waxaa jira some oo GCSE-ga iyo some A levelka. So kabacdi training bay qaadayaan. Haddii university degree u baahan tahay, iyagun ba tugeenaya for university degree, iyagun ba lacagta bixinayaan.
Marka maad u shaqaynaysaa ma shaqaad qabanaysaa sababta?
Ha, iyagun wuu u shaqeynaysaa, training bay tusiinayaan, kabacdi iyagun baa la shaqeynaysaa afterwards.
Marka waad u shaqaynaysaa, markaas u shaqaysa, ma free baa ugu shaqaynaysaa, lacag buu ku siinaya?
Some lacag adiga bay tusiyaan, some lacag ma tusiyaan.
Qaar kamidana lacagay ku siinayaan, qaarna ma ku siinayaan lacag.
Ha. So majority inuu si fiican u akhristo waaye, maxaaniga ka helaya lacag ha.
Meeshan maxaa iga soo faa'iidaya haddii aan galo apprenticeship haddaan tago?
Ha. But apprenticeshipka wax xun ma aha. Waxa waaye wax oo young people, especially hadeer haddii degreeyaha lacag badan noqdaan.
Laakiin marka apprenticeship qofkan uu tago oo uu meeqa sana laga soo shaqeeyaa, meeqa sanay kugu qaadanaysaa? Is like degreega waa 3 years, sax?
Ha.
How many years, meeqa sanay noqon kartaa?
Waxaa jira kuwa oo 2 years, waxaa jira kuwa oo 3 years, waxaa jira kuwa oo one year.
2 sano.
It depends on apprenticeship care waaye.
Okay, markaan aniga degree haysto university 3 years, adigana aa haysato apprenticeship oo 3 years ah, labadeena haddii haddaan shaqo tagno, keebaa ku leh oo
Difficulty marka adiga degree haysto oo marka shaqo raadinayso, interview baa aatid, waxay jira work experience miya haysta? Maya. Kabacdi waxay orod bax bay sheegayaan marmar. So ha.
Haddaadan soo shaqaynin oo wax experience aasayn, waa iska bax.
So difficulty kaas waay degree bas 3 sano degree ba ku samaystid, kabacdi work experience-ka bay weydiiyeen. Qof apprenticeship-ka work experience badan way hayaan.
Sababtoo ah saddexdaas sano wayna shaqaynayeen, waxna way baranayeen.
Ha.
Okay.
So labada saas balance bay ku noqdeen. It depends on jobka, it depends on sectorka.
Meesha aad ka shaqaynaysid ay ku xiran tahay.
Ha. For example, finance miya, medical miya, engineering miya. So marka applicationka jobka sameynayso inuu akhristo waaye criteria iyagu rabaan. Haddii sheegaan experience badan ba rabnaan, then experience badan u raadisto waaye. Macal kuwa oo jaamacadda aadaan, inuu number one oo la weydiinayo after jaamacadda work experience. So macal kuwa oo jaamacadda ku jiraan inuu second yearkood work experience sameeyaan waaye, first yearkood inuu work experience as well sameeyaan waaye. Final yearka work experience time muu heliso because final yearka waaye, but labada sanadka u koowaad work experience badan raadi.
Si aad hadhow markaad jaamacadda dhammayso aad u cover garayso sanadkaas oo work experience ah, si aasan kaligiis kuugu noqonin.
Ha. Ha.
Waa shaqo aad u dheer una wanaagsan inay sameeyaan dhalinyarta labada dhinacba, inaysan wax xun ahayn ayaan dareemayaa. Laakiin haddaan nahay hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaalida, inaan wax badan aanan ka fahansanayno markuu yidhaahdo cunugu waxaan tegayaa maxaa la yidhahdaa apprenticeship, inaan u aragno wax oo aan fiicnayn. Laakiin hadda sida aad noogu fasirtay aysan wax saas u xun inaysan ahayn.
Ha.
Bahja Waa kaaga mahad celineynaa sida quruxda badan ee af Soomaaligaada quruxda badan aad maanta noogu macnaysay macalinimada iyo howsha aad hayso iyo waxbarashadaada, adigoo dhiiri gelinaya dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha iyo kuwa wadanka ku nool intaba in ay tahay adduunka maanta lagu noolyahay in wax la barto, in layskuna dhiirigeliyo in wax la barto, dhalinyartana ay haystaan jaanis wanaagsan ay wax ku baran karaan. Aada ujeedaan Bahjo waa gabar da'yar kana soo baxday jaamacadaha ugu sareeya, jaamacadaha Ingiriiska mid ka mid ah. Maasha Allah tabaaraka Allah ayaan leenahay. Waxaana jirta gabdho badan iyo wiilal badan oo dhalinyar ah oo iyada lamid ah inay jiraan, kuwo badanna ay soo socdaan aan rajeyneynaa. Aysan ahayn keliya sidaan hore uga dhawaajiyaba qurbo joogta dhib ay qabaan oo maaragtay arrimahoodu waa bariga dhexe. Bahja, waa kuu mahad celinayaa, war macaan waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, halkaas kasii wad arrintaada ayaan ku leenahay. Insha Allah mar kalena waa kusoo casuumi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Daawadayaal, barnaamijkeena oo Bahjo caawa noogu martida ahayd intaas ayaan kusoo afmeeraya. Barnaamijka waxaa idin la socodsiinaysa aniga waa Maryan Axmed Gole. Dhinaca farsamada aniga iyo adinka waxaa isku keen xiraya Maxamed Yare. Annakoo isku duuban SNTV London waxaan idin leenahay Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.